Feegadan hadda kiimika waay. Differencega marka udhexeeyo qaabkay u shaqeeyaana xoogaa farqi yar udhexeeya. Tan kiimikada ah markiiba qofku way la falgelay. Tusaale, xabad kiniin feegaa soo qaadatay, 30 minutes kadib qofkii mataqaanaa online waaye, hawshiisa wuu qabsan karaa, ma fahmaysaa? Laakiin tan kale waxay uga duwan tahay, qofku markuu caawa qaato, beri qaato, saa dambe qaato, week markuu wadaa laga yaabaa in awoodiisi dabiiciya usoo laabanayso. Adduunka anaga hadda waxaa u sameysanahay dad lafa dhuudhuuban oo caata caataa badana u badanahay, ama cayil aanan qurux badnayn inaan cayilno. Hormoonkan testosteronka oo maaragtay hoos u dhaca ragga awood darada iyo tabardarada badana ku keena. Kulamaa marka uu ninka testosteronkiisa mataqaanaa uu xoog leeyahay, uu adag yahay, uu awood badan uu yeelanaya, energy fiican uu helaya. Antibiotic wuxuu sameynaya good bacteriyadii uu jirka cudurada iyo xanuunada isaga difaaci lahaa oo dhan uu baabi'inaya. Wuxuu badinayaa bad bacteria bisaa soo haraysa. Bad bacteria markay soo harto, cala tuul qofkii xanuunada jirkiisa ku badanaya, gaasaa ku dhacaya, xasaasiyada ku dhacaysa. In badan waxaa ognahay dad badan waxay u geeriyoodeen ayagoo isticmaalaya kiniinyaal xoojiyaalo ama Viagra loo yaqaano ama feego waxaa tidhaahdid. Waxaa moodaa bulshada inay aad uga cabanayaan, xataa dhalinyartii, xataa mataqaana kuwii da'da dhexe ahaa, inay dacful jinsi ka cabanayaan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa mahadsan tahay, Cismaan. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan wanaag aada ula jecelahay. Su-aashay weydiiso waa maxay tahay farqiga udhexeeya dawooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kiimikada ah? Farqiga udhexeeya waa magaca. Magaca ka fahmi kartaa farqiga udhexeeya. Macnaha midna waa dabiici oo something natural ah, midna waa chemical. Marka that's the difference. Haddaa sii gudagalno oo aan sii faahfaahino, waxaan dabiiciga ah waa wixii dhirtii caadiga ahayd oo sida asalka ah aan dhihi karno Ilaahay ugu talagalay adoomadiisa iyo xayawaanka iyo xoolahaba in uu ku daweeyo ugu talagalay, oo ah wuxuu Ilaahay adoomadiisa iyo xayawaankaba ugu talagalay oo isaga mataqaanaa daawo ahaan ugu sameeyey. Waxna waa waxay bili-aadanka gacantooda kusoo sameeyeen oo isku dareen, inkastoo mararka qaar kiimikada naftarkiisa dhirta qaar laga sameeyo aysan ka marnayn oo qayb kamida lagu daro. Haddana waxay ku kala duwan yihiin, waxna waa something oo organic, pure oo natural ah oo Ilaahay mataqaanaa rabbaani xataa aan dhihi karno, oo Ilaahay ugu talagalay inuu adoomadiisa si aan dhib lahayn ay daawo ugu noqoto. Waxna waa wax man made ah oo biniaadanka ayaga ay gacantooda ku sameeyeen. Marka sida kale herbal medicine iyo conventional medicine aan dhihi karnaa. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, midna waxyeeladeeda aada u fara badan oo hadda hadaa yacni Panadol ama madax xanuunka waxyaabaa loo isticmaalo ama antibiotic oo kale aan dhahno, side effectskiisa baartid, yacni waxaa kuu soo baxaya wuxuu leeyahay madax xanuun, wuxuu leeyahay lalabo, wuxuu leeyahay wareer, wuxuu leeyahay blah blah. Haddaa aada usii laasinto keliyuhu waxyeeleeya, waa dareemi kartaa. Tusaale antibiotic oo kale aan dhahno, Soomaalida aaday antibiotic u isticmaalaan, dhakhaatiirta badanaana way qoraan. Haddaa waxa ugu yaroo dhibaato antibiotic leeyahay aan soo qaadano, waxaa waaye jirka waxaa ku jira wax la dhaho good bacteria iyo bad bacteria. Yacni good bacteriyada hadday ka badato bad bacteriyada, qofkaas caafimaadkiisa iyo difaaca jirkiisa iyo nidaamka dheefshiidkiisa wixiisa dhan way fiican yihiin. Waana siduu Ilaahay ku abuuray inay good bacteriyada markasta badato, inkastoo bad bacteriyada aanan jirka laga waayin. Antibiotic wuxuu sameynaya good bacteriyadii uu jirka cudurada iyo xanuunada isaga difaaci lahaa oo dhan uu baabi'inaya. Wuxuu badinayaa bad bacteria bisaa soo haraysa. Bad bacteria markay soo harto, cala tuul qofkii xanuunada jirkiisa ku badanaya, gaasaa ku dhacaya, xasaasiyada ku dhacaysa, mataqaanaa xanuunada intooda badanaa mataqaana wax uu sababi karaa. That's why adduunka antibiotic aanan badanaa dadka loo siinin ilaa inuu dhakhtar soo qoro maahana, cid kastana aan loo qorin. Anagana xanuun baabiyuhu Soomaalida agteeda kee maxaa qabtaa? Infection waa lagu qoraa, ciprofloxacin lagu qorayaa, amoxicillin lagu qorayaa, yani ampicillin la qorayaa. Maanta oo dhan waxaa socda antibiotic, waana dhibka yani tusaale si hadda aan dhihi karno waaqici ah. That's the difference u dhexeeya. Laakiin markaa wax dabiici cuntid, waa kaanamaa adigoo cunay cunto kaleeto, weliba cunto sida fruit oo kale cunay. Inta badanna dawooyinkan dabiiciga mararka qaar supplements u badan yihiin. Supplementsna saa ognahay waa vitamins intooda badan noqdaan. Marka waxaan dhihi karaa waa that's the difference, farqiga u dhexeeyo natural medicine iyo conventional medicine, macnaha dawada dabiiciga ah iyo midda kiimikada ah. Keliya hadda waxaa weydiisay su-aasha faa'iidada ay ragga u yeelan karto iyo hormoonada ragga siday u caawin karto ayadoo aan dhibaato u geysan, maadaama in badan la isticmaalo waxyaabo dhibaato u geysan kara qofka bini'aadanka asagoo ka raadinaya energy iyo awood iyo dareen ka raadinaya. In badan waxaa ognahay dad badan waxay u geeriyoodeen ayagoo isticmaalaya kiniinyaal xoojiyaalo ama Viagra loo yaqaano ama feego waxaa tidhaahdid.
Oo aa ognahay yani xawliga uu wadnaha ku shaqeeyo iyo wareega dhiigga, blood circulationka loo yaqaano, sida ay yani speedkiisa u dhaafsiiso kadib oo qofka ku keeni karta heart attack, wadna istaag. Dad badanna aan aragnay ayadoo isaas ku dhacday. Ma la heli karaa wax bedela oo faa'iido u leh oonan dhibaato u geysanayn? Taas waxaa ka shaqeynayno dadkan aan rabno inaan fahno. Waxaa jira dhir badan oo kala duwan oo hadda xataa magacyadooda aan mid mid u sheegi karo. Tusaale waxaa ka mid ah geedkan ginsengka loo yaqaano, Korean ginsengka la dhaho. Sawirkiisa insha Allah oo soo saari doontaan dadka. Bahalkaas waa natural Viagra, waa Viagra dabiiciya oo qofka awood jinsi siinaysa oo hormoonkiisa kor u qaadaya geedkaas. Waxaa kaloo jiro mid la dhaho gokshura, mid la dhahaa jiro. Waxaa jiro mid kale oo la dhaho kibakashuyaa jiro, mid kale waxaa jiro Tongkat Ali la dhahayaa jiro, ashwagandha jiro. Macnaha way badan yihiin waxyaabaha, shilajida kamida, makaruda kamida, yani waxyaaba aa ka heli kartid energy dabiiciya, hormoonkaaga testosteronekana kor u qaaday. Badanaa awooddarada iyo tabardarada waxaa keenta hormoonkan testosteroneka oo maaragtay hoos u dhaca ragga, awooddarada iyo tabardarada badanaa ku keena. Kulamaa marka uu ninka testosteronkiisa mataqaanaa uu xoog leeyahay, uu adag yahay, uu awood badan uu yeelanaya, energy fiican uu helaya oo xagga gogosha. Marka waa la heli karaa wax dabiiciya, laakiin differencega u dhexeeyo feegadan hadda kiimika waay, differencega marka u dhexeeyo qaabkay u shaqeeyaana xoogaa farqi yar u dhexeeya. Tan kiimikada ah markiiba qofku way la falgelay. Tusaale, xabad kiniin feegaa soo qaadatay, 30 minutes kadib qofkii mataqaanaa online waaye, hawshiisa wuu qabsan karaa, ma fahmaysaa? Laakiin tan kale waxay uga duwan tahay, qofku markuu caawa qaato, beri qaato, saa dambe qaato, week markuu wadaa laga yaabaa in awoodiisi dabiiciya usoo laabanayso oo tartiib tartiib usoo laabanayso, sida Ilaahay ugu talagalay usoo laabanayso. Dadka badanaa marka waxay rabaan natiijadan degdega ah, waxay ka cararayaan natiijadan daahaysa. Natiijadan daahaysana khayrkaa ku jira, macnaha wixii ma fahamte? Marka xoogaana taasaa jirto. Marka ummadda waxaa ku baraarujinayaa marka horeba, hadda waxaa moodaa bulshada inay aad uga cabanayaan, xataa dhalinyartii, xataa mataqaana kuwii da'da dhexe ahaa, inay dacful jinsi ka cabanayaan. Waxyaabaha dacful jinsiga keena way badan yihiin, laakiin aniga markaa diiradda saaray waxaa ogaaday cuntooyinka aan cunaa dacful jinsiga noo keena. Maxaa yeele qofku wuxuu u baahan yahay cunto nadiif ah, caafimaad qabta oo healthy ah oo isku dhammaystiran oo vitaminadii uu u baahnaa oo dhan uu ka heli karo. Cuntooyinka Ilaahay wuxuu ugu talagalay qaarba waxbuu ugu talagalay. Marka haddaa hal cunto bis laasinto, waxaa waay hal dhinaca xooga saartay. Anagana hal cunto iyo hal nooca inta badan le. Maanta waxaa arkaysaa reer gurigood bisha dhan bariis bas laga karinayo, bariis bas, soor lama karinaayo, muufo lama karinaayo, cagaar lama karinaayo, wax kale khudaar maalin lama cunaayo, every day bariisaa la cunaa. Micnaheedu waxaa waay marka halkaas dhinaca jirkaaga oo carbohydrate-ka ka dhis. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu cunto isku dheelitiran cuno, xabad ukuna inuu qofka cuni karo, cagaar yar cuni karo, saxan yar oo waxyar kala duduwan. Dadka qaar waxay dhahdaan duruufahan saamaxaynin. Kiilada bariiska ah iyo hilibka iyo waxa lagu daraayo marka laisku daro ugu yaraan dhowr doolar ku kacda. Dhowrkaas doolar oo caqli lagu daray una u baahan tahay. Adduunka anaga hadda waxaa u sameysanahay dad lafa dhuudhuuban oo caata caataa badanaa u badanahay, ama cayil aanan qurux badnayn inaan cayilno. Haddii cuntada laisku dheeli tiro, waxaa imaanaysa in qofkii uu si yacni jirkiisa uu nafaqo ku filan oo dhammaystiran, oo mid lafihii dhisayso calcium, mid murqihii dhisayso oo magnesium, mid caloosha ka shaqaysiinaysa oo fiber ah, mid indhihii u fiican oo vitamin A, mid maqaarkii u fiican oo vitamin E inuu helo. Marka waxaa loo baahan yahay cuntada qofka cunaya saxanka horyaala inuu aada uga fakaro, uu aada ugu fiirsado oo cunto isku dheelitiran ay noqoto. Taas marka waxay keenaya inuu qofka awood jinsi u yeesho oo uu mataqaanaa uu gogashii ku fiicnaado, uusan u baahanin feega iyo Viagra. Waa mahadsantahay.